Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Adduunyada maalin walba sheeko cusub ayaad maqlaysaa. Maanta waxaan sheekeysanaynay ayeeyo ku nool dalka Ingiriiska. Ayeeyadaa waxaa haysa gabadheeda, waa qof waayeela soo dhiikar iyo diabetes qabta. Waxay dhashay afar gabdhood. Afarta gabdhood gabar ka mid ah ayaa ka keentay Soomaaliya. Markay ka keentay Soomaaliya ayay waxay u keentay gabadheeda kale oo joogta markaa joogtay dalka Holland. Caafimaadkeedii iyo waxbaa isbedbedelay, stroke baa kusoo booday, xaaladda caafimaadkeeda way xumaatay. Markii arrintii sidaa noqotay ayaa waxay haysay gabadheeda oo la qabo oo meel degan oo caruur leh. Maamadaa gabadha keentay also waxay keentay, waxay soo baxday 90-yadii, waxa ay also keentay walaasheed kaleete iyo laba caruur oo ay kasoo tagtay oo ay dhashay iyo weliba ninkay u dhashay ayay Talyaaniga intaa booyaasanimo ka shaqaynaysay iyo dadka waayeelada intaa haysay, saxarada iyo kaadida ka dhaqaysay, soo aruurinaysa. Intay dadka ay wax isku soo aruurinayso, wax shaqaynayso, qadaameynayso, dadka soo dhoofinaysay, laba wiil oo yaryar ay Soomaaliya uga soo tagtay ku dhashay, labada wiil ayayba ku dhalmo baxda, sidaasayba ku dhamaysatay. Gabadhii adigu dadka soo guraysay hooyadeed markay Ingiriiska keentay, markay keentay Holland iyo gabadheeda u keentay, yaa somehow dadkii Holland waa laga soo tago, waa tan Ingiriiska la isugu soo yimid oo markaasay gabadhii Talyaanigeeday ku noqotay, iyadoo Talyaanigeeda ku noqotay oo shaqaysanaysa. Ninkeedii iyo laba cunuga ay dhashayna waxay usoo dirtay ayagana Denmark ayay soo gelisay oo waagiis xambaarka laysku keenay. Talyaanigeeday isaga noqotay, wiilasheeda wiil kamid ay wadatay, iyadoo Talyaanigeeda ka shaqaysanaysa oo ka qasnayn oo nursing intay ka qaadatay nursingkeeda ku shaqaysanayso, iska degan oo nolol fiican isaga nool oyna ka qasnayn ayuu ninkii markuu soo galay, balma adduunka marmar baan waxba isku kaa qabanaynin. Ninkii markuu soo galay ayuu islaamo kaleeto, dee laba wadan baa lakala joogaa Denmark, buu islaamo kale wax iska raadsaday. Sidii baa lagu kala tegay. Sidii markii lagu kala tegay, adigu gabdhaha gabar walaasheedu Talyaaniga soo gelisay oo caruurteeda wadayna Talyaaniga laisla soo degay. Gabadhii Talyaaniga markii laisla soo degay, iyadoo Talyaaniga sidii loo degan yahay ayaa laga soo qayliyey hooyada. Islaamaha habareeraheedaa soo wacena, waxay ku yidhahdeen hooyadii aad bay u dayacan tahay, aad bay u dhiban tahay, jaranjarta guriga laga koro. Ingiriiskuna sidaan u malaynaya malaha waaba meel guriga cariiriya, mar walba guriga cariiri unbaa laga hadlaya Ingiriiska. Jaranjarta hoosteeda ayaa loo dhigay maamada ay jiiftaa oo lasii dhaafaa oo lasoo dhaafaa, qolma degana, privacy ma haysato. Walaalay, maamada hooyadaa, hooyadii bay la hadal siiso. Hooyadii waxay ku tiri, "Maandhay, ama ii imoowo meel i dejiyo ihay, ama orodoo dalkii Soomaaliya iyo gurigayga adiga keentay, maandhay kaale igu celi, adaa qurbahaani keenay." Gabadhii hadalkii markii loo sheegay, habaryarteedna ay ku tiri, "Hooyadaa waana qof xanuunsan oo stroke iyo wax ku dhaceen, waana dayacantahay hooyada, gabadhaana lamay haysataayo ilmaheeday busy ku tahay. Maandhay, duqdu waa dhiban tahay, kuma faraxsana, nin muslimna waa joogaa meesha, ayana meel jaranjar hoosteeda jiiftaay oo lasii dhaafo oo lasoo dhaafay. Maandhay kaalay." Oo waxay ku tiri, "Ama gabadha gurigeedii ama hooyo gurigeeda Xamar ay ku lahayd ku celiyoge, muslimkeeda ay qabtaa, muslim u adeegaya, wax u kaalmeeyana way heliye, ama kaalayo adigu hay, hooyo waa dayacan tahay." Gabadhii intaasay Talyaaniga joogtana dawada caloosha socodsiisa usoo dhiib, hadiyada usoo dhiib, waxa u fiican usoo dhiib, malkaasay wax walba uga soo gadi jirto, uga soo dhiibi jirto. Adigu maalinta dambe waxaa lagu yiri fariintaasa u timid, maamadii waa dayacan tahay, maamadii waa lasoo hadashay, maamadii waa dayacan tahay. Habaryarteedna waa lasoo hadashay, ayadana hooyadina waa la hadashay. Maandhay, ama gurigayga iyo celi ama Kaalay oo ahay gabadhii Talyaani way deganeed, shaqay haysatay, nolol bay haysatay. 2 wiigoo fasaxay shaqadii kasoo qaadatay, cunugeeday dhagta soo qabsatay, hooyadeed bay u timid, maamaday kaxaysatay, maamaday u timid. Maamadii adigoo gurigii gabaray waxay kusoo degtay, gabar ay is yaqaaneen. Maamadeedii hooyadeedna waa kaxaysatay, waa waayeel. Adigu bartii ayada ahayd ayaa maamadii gabadhii haysay iyo gabadhii dacwo uga bilaabatay. Maamada markay qaadatay, maamadan show Kanadadanba waa lagu qaataa, laakiin Kanada wax waayeel shilinkiisa ka shanqarinaya wax isku haysta anagu badanaa maba maqlo iyo qarsoonaa ma ogi. Show maamadan dhaqaale iyo waxbaa lagu beeshii, waxbaa lagu qaataa dhaqaala oo lagu qaadanahaye. Dhaqaalihii ayaa gabadhan markay gabadha qaadatay adreyska hore kusoo dhachayaa hadaa laysku imdo, kaarka iyo wixii baa looga qaaday iyo dhaqaale iyo maqaan midhaa waxay hayso. Maamadii dee gabadhaan ma shaqeyso, hadday wadanka timid ay iska dhiibaysaa, Talyaani ka timid, sharci ma haysatay. Waxay istiri maamadii dhaqaalaha loo baahan yahay, wax la cunaa laba dadkan haddii loo martiyay wax la cunto inay waxaa la timaadid waa in wax la cuno. Gabadhii maamadii jeegeeda keenay tiriyo, kaar baa loo dhiiba. Waxaa la yidhi orada meelkaas kaga soo furo. Waa baxday. Meelka markay tagtayba security-ga baa ku qayliyay. Ilaan waxay tiri meelka warqadda kaarka boosta kaar baa la gelinayaa midhaa boostada waa boostadan wax ku yaala meelahan somehow kaar lagu furo. Kaarkii markaan furisna waxay tiri meesha baa igu qaylisay, meesha baa laygu xiray, waba kaasa. Horta intaas intaan la gaarin ka hor ayaa la xira, ay dacweysay oo ma aqaan gurigiibay ku noqotay walaasheed. Wax kasoo qaad bay istiri, hooyo iyo lacag iyo waxyaabo iyo dahab iyo waxyaabo meesha la kala haysaysto duqdulhayd iyo waxbaa la isyiri soo qaado. Boliis bay ugu wacdo. Tii Talyaani ka timid dhab jeel baa lagu tuur, 24 saac bay soo cabtay, waa la soo daayay. Haddana markaan labaad security yaa loogu yeeray. Waxay tiri baasaboor Soomaaliyan wato, hooyaday leedahay, boorsada kala soo bax. Magacii ku qornaa kaarkii loo dhiibay iyo markii baasaboorka hooyadeed laysla fiiriyey ayaa layska soo daayay. War adigu waa la carar maamadii gabadhii kaxaysato meeshii. Waxay tiri maalin walba dacwo. Waxay tiri tii kaleeta labada gabdhoodba waa ka wenyiin, tan maamada dadka keenaysaa ugu yar. Waxay tiri hooyadeed walaalaheed markaa labadaba waa la qabaa. Midii Talyaaniga joogtaa Talyaaniga ka timid oo iyadu keenaysa, ilmaheeda la keenaysa, Talyaaniga ka timid. Labadaana waa la heshiiyey. Waxaa loo heshiiyey midaan iyo hooyada haysa in laga taqaluso gabadhan hooyada hayso. Gabadha intaa dad soo aruuri, dadkeen, hooyo keen, ilmo keen, walaal keen, waalid keen bay intaa ku jirta oo ku seegtay nolosheeda idil. Intay ninkeedii caruurteeda raacdo, Holland iska dhibto, Denmark iska dhibto, way seexan karta, way enjoy garayn karta. Adagu anyway wax waalan baa taa la yiri. Waa run, qofka qof kastoo orordoon dantiisa aqoon baa la dhahaa, waa waalanta kindness bay dadku weakness u qaataa. Gabadhi maamadii bay kaxaysatay, islaamkii laysku yimid. Kolleyba reer London in madanooda kamid a waad ogteen. Qofku maamadu waa waayeel, mar walba isbitaal baa la geynayaa, dhiikar bay qabtaa, sokor bay qabtaa, waa 80 jir, qof u turayaa ma jirto. Korkeedaa la isku dacweynayaa, korkeedaa la isku dilayaa. War waan yaabay, waxa laysku haysto oo laysku dilayaa waa waxaa yaree maamada la siinayo in la qaato. Hooyo jacayl ma aha. Gabadhaana niyadda waxaa uga jirta hooyadaa way shaqaysanaysay, lacag badan bay Talyaani ka sameynaysay, meel bay deganeed, cunugeeda iskuul uga dhiganaya, wiilasheeda midka haysato. De haddii hooyadii lagaaga soo qayliyey, maxaad samaynaysaa? Walaalahu waa in la kala xishoodo. Haddii walaashaa kaa yar hooyo haysato, hooyana ku faraxsan tahay, inaad dacweysa maahan. War gabadhii 2009 ilaa 2017 dacwad baa u socotay. Waxay tiri guribaa sharcigii la isiiyo, wixii la ii ogolaado, maamadii la ii meelna la dejiyo, guri la siiyayo, dhaqaalo la siiyayo, meel degan. Waxay tiri maalin walba waxaa la yidhaahdaa heer waxaa la gaaray bay tiri gurigii iisooma deganiyo maamadii markaan ma xasilin. Dowladda inta la waco qoladii waayeelada la yidhahdo habartay dishaa.
Hooyadeed way dishaa, hooyadeed way qanintaa, hooyadeed way yeeshaa. Maamadii baa loo imaanayaa. War maandhow, waxay diliya waxaan qabatoona ma jirte, wixii idin soo sheegay warka ordaha raacda, ila maamada waa miyir qabtaa. Heer waxa gaartay bay tiri intay dhahaan, maxay ahayd hoy, ay dhahaan naagtan gurigan duqda waayeelka ay ku hayso jirkeeday ku gadgadaa, oo line maqribkii marka la gaalaa inta ka dhexle madow iyo Irish line up loo soo galaa, oo dowladdu intay undercover boliis qarsoon gawaaridu intay soo dhigtaan baldhaka caawiya barriba halkaa kamarad laga duubo, halkaa laga fiiriyo, halkaa waqtigay baxaysa iyo waqtigay galayso gurigaa la fiirsado. Maalinta dambeete yaa loo yeeray. Waxaa lagu yiri 3 bilood baan ku daba taagnayn, arrinkaasaana loo soo sheegay. Waan arkaabay tiri dadka meesha joogo cuntada ku cunayo, gaariga ku dhex jiro, oo anay aniga ii jeedaanba uma maleeya. Tolkii laysku yimid, dadkii oo dhan ree abtigii laysku yimid. War kaalay, war gabdhayo heshiiye, war gabdhayo heshiiye. Afar gabdhood oo walaalaa mid baa Soomaaliya ka jirta. Qof haddii qofka hooyada ana qofkii hayo wuxuu iga mudan yahay oo jeceshahay iyadu la nooshahay. Hooyadu waa xor, qofkay rabtayna dooranaysaa, ay la noolaanaysaa. Dowladduna waxay weydiinaysaa hooyadu qofkay rabto. Qofna maamadu waa miyir qabta, amba hadda dhan baa la sheekaysanaya, lama qasbi karo. War walaal waalidkii kaa xigsado, waalidkaana jecel yahay, haddaaba hesho inaad walaalkaa dacweyso, inaad hooyadaa ka inkaarsato, inaad gabdhayahu idinkoo labee intaad isku tagtaan walaashiin maalin walba maxkamad geysaan, maalin walba walaashiin dacweysaan, maalin walba walaashiin oo idin wada keentay oo masaakiini oo maamada ayadu keentay oo loo yeeray, iyadoo danteeda iska haysato, iska baashaalayso, shaqaysanayso, ilmaheedii iskuul Talyaani ay u dhiganayaan. Haddee maamadii gabadhii jeceshahay oy haddaan la hadlaayay gabadheedii saxarada iyo kaadida iyo nadaafadda ka dhaqanayso, oo qiiq oo sariir jaranjar hoosteedna sariir u oolin, living room iyo fadhina ana sariir u oolinay, qolkeeda labadeeda qol midba qolkeeda degan tahay, oo hooyadiin loo karinayo oo loo clean garaynayo oo nimco ku jirto, oo gabadheedii ayadaba way dhashaa ay hayso, miyaanay ceeb ahayn inaad walaashiin dacweysaan, inaad walaashiin ceebaysaan, inaad walaashiin dhibtaan, inaad cuqdad u qaadaan? Allah idiin nimceeyey gidigiin, caruuraad haysatiin, reeraad haysatiin, inaad hunguri iyo maamadaa lacag lagu qaataa aad walaashiin ku dacweysaan? Shalay xoolaheed ay bixisay Africa uga keentay, oy Dubay keentay, oy Syria soo marisay, oy halkaa ka soo gelisay muqallas intay soo saartay Holan idinku keentay. Soo in la kala xishooda maaha? Midda Talyaaniga kasoo guurtay oo ayadu Talyaaniga keentay, caruurteeda la keentay, miyaadan nabsi iyo cuqubo ka baqaynin? Adoo ka weyn bay intay booyaasinimo Talyaani kadeedkiisi waa yeelanimo kasoo shaqaysay, cidiyo kusoo murxeen. Jimcaha waxay tiri, jimcaha nala soo siin jiray waqti yaroon kasoo baxo meesha waayeelada qofkii kasoo bara maalin wiigii maalin iyo haf barbaa day off nala siin jiray bay tiri. Inta kale halkaasaan ku jiri jiray. Maxay ahayd qofka waayeelka ila joogaysaa haynaysaa? Waxay tiri stress maanta o dhan qof waayeelo ama hordaad guri cidlaa kaligaa la dhex fadhida. Intay lacagta saa kasoo shaqaysay ayay intay kuu soo dirtay oo kuu soo dirtay oo kuu soo dirtay oo kuu soo dirtay oo dahab ku gadatay, miday kusoo bax ku tiri bay haddana muqalas inta kuusoo dirtay halkaa kaa soo kaxaysa, adiga iyo cunugaagii, adiga iyo cunugtaadii iyo ilmahaadii. Walaalka thank you baa la dhahaa, laguma abaalka daro. Inaad maanta Ingiriis inta isugu timaadaan ood labadiinu u shirkowdaan, walaashiin dacweysaan, ood maalin walba maxkamad geysaan, ilaa maxkamad lawyer in laydinka qabsado hooyadiin, in laydinka saxiixo, wax wanaagsan ma ahan. Oo any right aydan kulahayn oo hooyadiin warqad saxiixdo ma ahan wax wanaagsan. Oo xoola la qalo oo abtiyaa laydiin yimaado, war gabdhayow heshiiye, war hooyadiin korkeeda ha isku dagaalnina. Sometimes waxyaabaha noocaasa markaad naqasho waxaad leedahay, waree dhaaye, warleen dumarku kaligood hadday isku noqdo ismaba maamuli karaanba. Shawr dumarka waxa raggu noo yasaan waxbaa ka jira. War afrar gabdhood hooyadiin oo Ilaahay idiin keenay inaad haysatiin Ingiriis aad wada degantihiin, hooyadiinoo Allah idinka irsaaqay hunguriga iyo irsaaqada hooyadiin idinka gashay, inaad qaadataan waxa yaroo la siinayo ood walaashin ku dacweysaan oo isku dagaashiin, miyaanay sharaf darro ahayn? Hooyo lama qasbi kareen. Hooyo gabadhan ayadaa dooratay, Ayadaa u yeeratay, ayadaa Talyaani iiga imow ku tiri, ayadaa jecel meel kastoo la degtaba. Waqti badanay maalinba dad lusaar kula ahayd baa jirta. In badan baad isku daacdeen inaad meel walba ka dacweyseen in gabadhaa sharcigaan Ingiriiska laga siin oo ay Talyaaniga lagu celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uga qaaday markay hooyadaa tiri, "Anay ahaynaysaa, waa gabadhaydiiyo sharciga hala ii siiyo, anaa dhalay." Ceeb miyaanay idin ahayn inaad meel walba walaashin ka dacweysin, meel walba ka dabageshin, shalayna ceeshkeeda aada cunteen oo qaarkood ay idin keentay? Miyaanay ceeb ahayn? Walaalnimadu ma wax noocaasa? Walaalnimadii ma hunguri baa ka doorateen? Ingiriiskaad joogtaane, haddaad Afrika joogtaanna maxaad samayn lahayde? Oo naag waliba irsaaqad helaysaa, irsaaqad qaadanaysaa. War Ilaaha laga cabsado. Anyway, maamadaa maanta aad baan u sheekeysanayn, aad baan hooyadiin maanta aada u sheekeysanayn. Hooyadiina idinkuma faraxsana inaad gabadha haysa maalin walba oo saxarada ka dhaqayso, kaadida ka dhaqayso, u qabaynayso, la joogta, idinkoo reerihiina dhaqanaysiin, inaad maalin walba dacweysaan oo ayadu Xamar salkiisa ka keensatay xabaddii dhacaysay 96-kii ka soo qaadatay, oo intaa meel walba shilinkeeda usoo shaqaysay booyahaasanimo, oo haddana inta idiin keentay haysta idin tiray dacwadan iyo dhibkaan idinka yimid, maamadii inay dayacan tahay, oo haddana markay u timid hooyadii idinta karagaraynayso. Waa wax aada foolxun, waa sharaf darro, waa xumaan in walaalahu sidaa isku galaan. Hooyadii maanta markaa la sheekaysanayay aad bay uga xun tahay inaad korkeeda isku dagaashaan, inaad gabadha haysa dacweysaan, inay caawa dhimato adinkoon isla hadlaynin. Aad iyo aad iyo aad ayay uga xuntahay hooyadiin caawa hadday ti Ilaahay u timaadoy dhimato. Waa foolxumo inaad maalin walba korkeeda isku dacweysaan. Waxa aad gabadha haysa ku samaysaanna kuma faraxsana, raalli kuma aha. Abaalka daraduna ma fiicina. Gabadha hooyo hadday hayso Talyaanigay ka shaqaysa, beeshaas adduunkeedaasay ka shaqaysanayso, waxay rabta ka helayso, waxay rabta ka qaadanaysa, oy ku ilmi korsanaysid, guri ka deganay. Dayac iyo dhib baa loogu yeero, habaryarihin baa u yeeranoo dhehen, "Kaala ilmahaaga hayso," iyo hooyaa ku tira, "Ii imow hooyo." Hooyadiin baa hooyaa jecel oo ku faraxsan oo la degan inaad taankayo inta dhahdaan hooyadiin catarka u geysaan, barafuunka u geysaan, giftiga u geysaan. Hooyadiin maxay ahayd tooy wax macaan mushaaridii loo karin lahaa usoo diyaarisaan yaa laydinka rab. Ma ogiye inaad hooyadiin annaga ahaynayno hunguri ku qaadanayno aad kula dagaashaan qofkii kasoo qaaday Muqdisho salkeeda, oo shalayna intay idiin keenta haysta idin tiri dayac laydinka soo laga soo sheegay, markay isku dhex yaacdayoy staroo ku dhuftay, iska dayacantay, waalid qoobay noqday. Haddana hooyadiin sariir bay saaran tahay, waa qof waayeela, socod waa gabta, 80 iyo something bay jirtaa. Waqtigii laga ducaysan lahaa ayay joogtaa. Hooyadiin ka ducaysta, ka ducaysta, hooyadiin ka ducaysta oo hooyadiin ka dadaala. Ana hooyaday waqti baan kala aamusnayn hadda, laakiin waa heshiin, waana iscafinay. Go-aanna waxaan ku gaaray hooyaday iyo anigu haddaanba muranno mar dambe anaa qaldan, maxaaba muranba keenayba. Hooyo nabad miyaa? Nabad, macal salaam. Ma fahamta? Waalidka lama qasbi karo, waalidka lama jojoobi karo, ma garat? Waalidku sida aad adigu rabto ma samaynaya, siduu asagu rabo ayuu samaynayaa. Ma fahamta? Adduun intaa noolaana aniga hooyada iyo waxay haysata toonaha guri igama gelin. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Hooyaday 10 guri hadday leedahay iyo hadday hal guri leedahay iyo hadday milyan lagu qaato, Ilaahay casaawo jallaan kugu dhaartay, adduun intaa noolaa waalidkayba wuxuu leeyahay hunguri igama gelin iyo hawo toona iyo waxay haystaan toona. Waalidkaa waxbaa la siiyaa, ma ogiya, waxba lama weydiisto. Subxaan Allah, wayba kusoo koriyeen. Maxaa waalidkaa iyo adooba haddana Yurub joogtid oo London joogteen? Gabdhow, ma garanayo wixii hooyadiin idin daba dhigay iyo hunguriga iyo irsaaqada idinka gashay hooyadiin iyo gabadha walaashiino Afrika ka keento oo hadda haysa. Intay idin keentay idinkaa haysan weydeene. Ilaahay ka cabsada oo nabadgeliya oo xishooda oo walaalaatiini intaan la kala dhiman hooyadiina u noqda oo hooyadiina cafis weydiista. Hooyadiina maantaa la sheekaysanaya waa qof maamo miyir qaba, waa yeelo, laakiin tabar daran. Aada bayna uga xun tahay, aada bayna uga xun tahay, aada bayna uga xun tahay inaad maalin walba dacweysaan oo maxkamada geysaan ood intaad mar Ku qayliyaan, boliis ugu yeertaan oo damacdeen inaad Talyaani ku celisaan oo idiin shaqayn weyday. Saddex jeer aad xirteen walaashiin, saddex jeer ayadoo duqdi waayeelkeed ooyeyso ood ka ooyseen hooyadan iyo ka badan. Hadday walaashiin ooynayso, hooyadiin ooynayso, waxaa waa ceeb, ceeb caleg. Waxaas waa wax aada ceeb u ah. Hooyadiin oo 80 jira hunguri, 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 inaad maalin walba hunguri hooyadiin isku haysata ku haysataan hooyadiin, oo hooyadiinba object wax lacag lagu sameeya ay noqoto, ood u aragtiin hooyadiin lacag iyo business. Arrinkaa aad buu xun yahay. Gabadha walaashiina inaad ku xagxagataan ood ku xirtaan ood ku dacweysaan ood maalin walba taleefon u dirtaan oo ilmahaad dhasheen wiilkaaga ugu dhaarto dhookii ku dili lahaa waa aniga habaryartiis abaay, sharaf maa u aragta? Ma ogi ana dhaqankan mugoo meeshaa ka keenteen, ma fahmahay. Dhaqankaanayt meeshaa ka keenteen ma fahmahay, ma fahmahay. Ree Muqdishoana aydan ree Muqdisho waxsaan u dhaqmaayo. Adduunka biinuu gadoobay ma ogi. Waqtiga ani idinka waa isla egna, waqtigaan koraynay waalid saan la yeelayay iyo dad saan is yeelayay iyo waalid oo lacag business laga dhiganayo iyo ma garanayo. Anyway, hooyadeen Ilaahay baan kugu dhaartay, aad bay u oyday maanta, way oynaysa. Gabdhaha reer Londanow, waad isgaranayseen gabadha Talyaani inta Kenya laga soo qaaday Talyaani la keenay ayadiyo ilmaheedahay. Walaashaa maanta abaalgudkeeda inaasaan ka dhigta ma ahayn. Lacag ay booyaaso xaar iyo kaadi waayeel uga soo dhaqday kugu keenta, nolol markaa keento Yurub ku keentay, inaad maanta u tirisood iyadoo cuntood hadba boliis ugu yeerto oo hadba adaba dhigato, adaa uga daranba. Midda kale adaaba uga sii daranba. Ceeb caleeg. Hooyadaana waa ku habaaraysaa, walaashaana inaad ceeb caleeg weeyaan, ceeb caleeg weeyaan. Walaashaana inaad asxaanka iyo wanaagay kuu samaysay aada ugu bedesho maalin walba boliisyo iyo balaayo inaad ugu yeertiin oo dacweysiin, labadiinuba waad ku qaldanteen. Reer Londonna waa idin ogyihiin. Ceeb, ceeb. Warkiinana ilaa halkan maama Soomaali buu maraya. Ceeb caleeg, ceeb caleeg. Hooyadiin maanta nooshay, barri inay noolaanayso ma ogidini. Maamada u noqda, maamada u noqda. Intuu aqliga idinka gala, intuu aqliga idinka gala. Gabadhan maamada se idinka idin dhashay u dhashay, hooyaa jecel, hooyaa habi ku. Maamada maa qasbaysiin? Waalidka ma qasbi kartid, ma qasbi kartid. Qofkay waxeeda, qofkii haynaayo, qofkii wixii la siinaayo gacanta ugu haynaayo, qofkii maamulaayo, qofkay iyadu doorata weeye. Ma ahan qofkaad idinku doorantiin. Gabadhan ayadaa dooratay, ayadaa ku faraxsan, ayadaa habi ku. Haddaan wada hadlaynay ilaas waxaa dacwad ku wadiin 2009 ilaa 2017 baa dacwo ku wadiin, ilaa 18-ka xataa marbaad kusoo noqoteen. Hadba maalin walba hooyadiin iyo walaashiinoo hayso nabad ku degan, boliis inuu soo wacood balaayo albaabka usoo garaaco, maalin walba gacmaha laga jeebeeyo maskiintaas ma ahan. Ilaahay ka cabsada. Qofka markuu asaga wax idiin qabtayna in abaalkiisa sidaas laga dhigo ma ahan. Dad badanoo hadda warkaan maqnaa waxay diidayaan, waxay ka xumaan doonaan in walaala wax la taro, because walaalo badan baa wax loo qabtay oo qofka wax u qabtayna adduunka ugu necab oo dadkii rafaadiyo silciyey. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxa weeyaan waxaan hooyadiina inkaar baad ka guranaysiin, joojiye. Hooyadiina waa yeela inay wallaahi maanta markay ila sheekeysanaysay way oyday hooyadiin oo walaashin way oyday. Waxa ay ka ooyeysana waa dhib labadiina aa u geysateen, labadiinubana gabadhaas waa ka weyntiin. Ilaahayna ka cabsada. Adduun 2 mitir waaba aragtiin corona virus dadka u dilaayo. Intaan waqti leyd noqon, cafi iyo masaabaxa dhaha. Irsaaqada hooyadiin iyo waxay qaadanayso yaroo lagu samaynayo ka raadinaysiinna Ilaahay meel kale ha idinka sii. Hunguriga halkaas idinka geli, iskuna xishooda. Hooyadiina cafis weydiista, walaashiina cafis weydiista. Waalid korkiis in laysku dagaalo, waayeel eh oo sokor qabo oo dhiikar qabo oo ishtaree kasoo kacay oo waayeel inaa korkiisa laysku qaqabsadood maalin walba gabarta aawe waa la dacweeyey, gabarta aawe gabdhihii kalaa dacweeyey. Maalin walba inta la isugu yimaado ehelka xoolo la qala, labadiina saddexdiina la damco in laydin heshiisiiyo ood haddana bartii ka miisteen. Wax aada looga xumaada weeyaan. Ilaahay Rabbiyow awlaada iyadana kuwa noocaasa ha ka dhig, idinkana idinsoo hanuuni. Ilmo yaryarna matida islaamada wada maamo Soomaali la egbaatiyin. Maxay ay tahay? Ilaahayga abuurta ku cabsada, Maxay tahay haddiiba waalidkeen wax la dowlad ay wax idinka xoola idinka rabin, giftiga iyo hadiyadda iyo shayga carfoon iyo maraqa hilibka soomataa tucisin, hadba inta isku u karisin, isku magaalaad joogtiin, hooyadiin u geysta, oo dee baatiga qurxoon u geysta, oo wax carafa qurxoon hooyadiin u geysta, jannada laydin carfiya. Laakiin saan ah hadday toole waxaa samaynaysiin qofkii waalidkaa ay maalin walba inaad dacweysiin ood boliis kor keentiin ood maalin walba dacwad waxayna ahayn ka sheegteen, sharaf darro ka weyn maa jirto. Markaad walaashiin leedihiin waa jirkeeday gadgadaa, Irishka iyo balow dhan baa guriga hooyaday ku haysay jirkeeda ku gadgadaa, layna baa loo soo galaa. 3 bilood baa booliisku undercoverku booliisku la tala taagnaa gaariga iridiisa. Waxay tiri waa arkaabay tiri dadka qofka wax cunayo gaari ku jira, animaa u maleeya inuu ani ii jeedo. Ilaa maalinta dambe ay dheheen waa lagu soo dacweeyey, 3 bilood baan kugu daba jirnay, waxna waa arki weyna. Hal gabar kuu timaado, gabar iyo wiil wada socda kuu yimaado, wax kaloo ku imaanayaba waa arki weyn. Ilaahay qaaliqul bashar ha laga xishoodo. Gabdhahaasowna dulmi bay keenan, special naagta Kenya qaxoontigeeda intii booyaasanimo loogu soo shaqeeyay adiga ilmaheeda baa laga keenay, Talyaani la keenay. Abaalka walaashaada inaa ka dhigtid sidaan abaal kuuma ahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidku business maahan, waalidka business yaan laga dhiganin. Waalidka qofkii kuu hayana taankii buu kugu leeyahay, hawshiisa kaa qaaday, taankii ugu dar, dhib ha u geysanin. Annagana intaasoo sanaa baadna lagaga guraayo habarta baan adinkuna hooyadiinooba shil lacag laydinka rabin baabad qofkii haya iyadu si haysatiino. Africa hadday Africa ayna ka keeni lahayn, maxaad isku dagaali lahaydeen? Idiyadaa bil laydinka rabi lahaa iyo dawadeedaba. Ayadaa intay Africa booyaasanimo kusoo shaqaysay ay ka keentay Xamar, inta kasoo qaado Muqalas u dirto, Dubai keento, kasoo qaado Syria keentay, kasoo qaaday yay soo istaajisay, idinku keentay hol. Maxaa u haysan weydeen? Maxaad u haysan weydeen? Waalidku hooyadan waa miyir qabtaa, ayadaa wax la weydiinaya. Qofkay iyadu tiraada qofkaanaa rabaanaaba haynaya, gabadhaanaa soo kaxaysay, gabadhaana u naxariis badan, gabadhaanay dooratay, banaanka uga mara, qasab kuma liidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidka business yaan laga dhaqani laga dhigan. Ingiriiskaad joogtiin, ordaha shaqa taga. Wasalaamu calaykum.